Jaamacadda Camuud ama jaamacadaha dalka oo ragga qaar ku yar galgalanayaanna, taana waxbaan ka odhan. Haddaan ku horreeyo dadkaa dhibaatada ku dhacday, dad muslimiina baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay. Dadkaa dhib weyn baa ku dhacay. 60 qof baa la hayaa inta dhimatay. Weli tirakoob rasmiyana lama hayo. Dad buuraha ku go'doonsan baa jira. Beerahoodii way waayeen, hantidoodiina way waayeen. Ninkii wax tari karayaa ha taro, kaan waxba tari karayna ha u duceeyo, ka aan u ducaynayna carabkaaga ha ka nabad galaan baan leenahay. Taasi waa taa. Qodobka xagga khilaafka, khilaafka waa waxa noocyuu leeyahay. Mid diiniyaa jira, mid siyaasiyaa jira, mid qabaliyaa jira. Way noocyo badan yihiin khilaafaadka bulshooyinka ama dalalka dhex mara. Khilaafkan maanta Somaliland iyo Puntland u dhexeeya waa mid siyaasiya. Dowlad baynu doorannay, shacabku dowlad buu doortay. Dowladda waa inaan uga dambayno. Ragga ka soo horreeya dowladda ee afhayeenka isaga dhigaya inay afhayeen u noqdaan doonaya, war dowladdu afhayeen bay leedahay. Dowladduna kaalinteedii ha qaadato, ha ka dambeeyaan oo dhammaanteen ha ka dambayno dowladda baan leenahay. Taasina waa taa. Arrinka la leeyahay la doonaya in qabiil loo rogo, ganacsato badan baa jirta oo reer Somalilaana oo Puntland ka shaqaysata. Dahabshiil baa ka mid a. Tuulo wal ama tuulo kasta oo ku taalla waxa weeyaan Puntland xafiis buu ku leeyahay. Waxaa jira dad reer Puntlandna oo xawaalada ku leh Somaliland baa jira. Hudheello waaweyn oo iminka Hargeysa laga dhisaa jira. Sidaasi waa sidaynu rabno. Marka ganacsiga iyo waxbarashada yaan la siyaasadaynin, dadku ha kala xoogsadaan. Arrinka Camuud haddaanu imaad, Camuudi munashiibiya maaha dee dowladda hoose oo kaadhka dhalashada lagu bixiyo maaha. Waa iska soo hor jeedaan jaamacadda iyo minashiibiyadu. Minashiibiyada dadkaa loo abtiriyaa, in magaalada uu ku dhashay baa la eegaa, lama siiyo kaadhka dhalashada dadka kale ee aan magaalada u dhalan. Waxbarashadana gaal iyo muslin ciddii buuxinaysa shuruudaha jaamacaddu ay leedahay way u furan tahay, Soomaali marka laga tago. Marka waxaan leenahay dadka ragga ku galgalanaya ee jaamacadaha yaan la siyaasadayn, jaamacadaha yaan la siyaasadayn baan leenahay. Dhibtuna halkay taalla yaan laga sii turkin baan leenahay.